Kulan aan caadi ahayn oo xalay ka qabsoomay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ayaa lagu maamuusay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sagaal ka mid ah dowladaha Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta iyo Ururka Nabadda Afrika ayaa soo qabanqaabiyey abaalmarintan lagu maamuusayey islamarkaana lagu shaacinayay waxqabadka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wakiilo matalaysay ururka Nabad iyo Nolol ayaa gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee ay munaasabadu ka qabsoontay. Waxaynu diiradda saari doonaa ahmiyadda ay leedahay abaalmarintan iyo sida dowladaha Midowga Yurub ay maamuuskan diiradda ugu saareen waxqabadka shantii sane ee muuqatay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyaha xisbiga ruuxiga ah ee Nabad iyo Nolol. Aynu ku bilownay munaasabad meeqaamkeedu uu sarreeyey islamarkaana ay qayb ka ahaayeen Ururka Nabadda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sagaal ka mid ah dowladaha ugu muhiimsan Midowga Yurub ayaa waxay si rasmi ah ugu maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo diiradda lagu saarayey ahmiyadda ay leedahay in la siiyo biladda waxqabadka shaqsiga ugu muhiimsan qaaradda Afrika ee madaxweyne noqda. Biladan hore waxaa u qaatay madaxweynaha dalka Zimbabwe ee geeriyooday ee Robert Mugabe iyo madaxweyneyaal kale ee soo maamulay qaaradda Afrika. Markii ugu horeysay biladda waxaa lagu bilaabay hogaamiyihii halganka ee midabta koorka diidanaa ee Koonfur Afrika, Nelson Mandela, kaasoo ka mid ahaa ragga ugu tunka weyn marka loo eego arrimaha halganka iyo nabadeynta qaaraddan Afrika. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu noqday shakhsiga saddexaad ee Afrika u qaata abaalmarintan, iyadoo munaasabadda ay gool fadhiyeen wakiilo matalaysay xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaas oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Hogaamiyaasha Afrika ee ka socday Midowga Yurub, gaar ahaan sagaal ka mid ah dowladaha Midowga Yurub, ayaa si lama filaan waxay u qeexeen waxqabadka iyo shaqadii muhiimsaneyd ee nidaamkii dowladnimo shantii sane ee uu ka shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jaamacadda Carabta, gaar ahaan hogaamiyaha jaamacaddaasi Axmed Abulqays iyo madax kale oo munaasabadda usoo dirsaday dhankooda wakiilo, ayaa sheegay inay tahay waajib dastuuri ah marka la fiiriyo ama dhiganayaasha axdiga u yaala qaaradan madow in la maamuuso shaqsiga ugu waxqabadka wanaagsan, kaasoo lagu qiimeeyo tobanaan sano waxqabadka ay qabtaan hogaamiyaasha soo arrimiya ama maamula dalal ay Soomaaliya qayb ka tahay. Marka la fiiriyo waxaa lagu qiimeeyey hanaanka maamulka haykalnimada iyo sida loo maamulay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dabaashay waxqabadkaas isaga oo si rasmi ah diiradda u saaray dhismaha ciidan sare oo cudud leh, kaas oo 30 sano kadib loo dhisay qaranka Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii milatariga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka iyo in qurbajoogta dalka dibadda uga maqneyd ay dalka kusoo laabtaan iyo arrimaha la xiriira dhaqan-dhaqaale ee bulshada ayaa ka mid ahayd waxyaabaha diiradda lagu saaray abaalmarintan.